Qadarkeeyo ciddii dulmisa aniga ayay i dulmisay. Dad ku dhegan fanaanada caanka ah Shaadiyo Sharaf iyo sidoo kaleeta alfanaan Qadarkeeyo waa caanka ah fanaaniinta gabdhaha iyo wiilashaba xumaantooda raadinayo. Waxaan leeyahay, walaalayaal, ka dega, ka leexda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: dulmiga aniga ayaa iska xarimay, dhexdiinana waa idinka xarimay. Maanta waxaa soo baxday arrin buunbuunin ah, dad ku dhegan fanaanada caanka ah Shaadiyo Sharaf iyo sidoo kaleeta alfanaan Qadarkeeyo. Walaalayaalo, waxaan idiin leeyahay, wiigii hore ayay ahayd markii aad ku dhegneedeen walaalkeen Baabajey, maantana waxaad keentay inaad ku dhegtaan alfanaan Qadarkeeyo. Soomaaliya intay noo wadaan, aakhiru zamaankii la sheegaya maa la gaaray? Maxay tahay ceebtan iyo fadeexadan aad raadinaysaan? Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kama aan. Maanta waxa aan halkan u soo istaagay waxay tahay, dhammaantii fariinteedu waa in labada gaarsiiyaa dadka xumaanta raadinaya, dadka fanaaniinta xumaantooda raadinaya, dadka caanka caan xumaantooda raadinaya, dadka media ugu jira keliya inay wax xumeeyaan. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala raali kama ahan in las dulmiyo, in walaalkaaga xumaantiisa aad raadiso, in adiga maalin walba aad doodoonto hebel xumaantiisa see ku arkaa, inaad raadisay blaayo xumaanteeda sidee ku arkaya. Walaalayaal, arrinta ama kaaga iyo naxdinta ugu abuurtayaa waxay tahay marka dad fiicnaa oo wanaagsanaa xumaantooda aad raadinaysaan. Ilaahay miyaadan garanayn? Waxaan idin leeyahay, social media dadka joogo ee raadinaya fanaaniinta, ee raadinaya siyaasiyiinta, ee raadinaya dadka magaca leh in xumaantooda bannaanka ay keenaan, aniga arrinkaas ma yeelaya, arrinkaas raali kamay. Waxaan leeyahay, arrinta Qadarkeeyow lagu haayo oo foodada waa markii labaad oo lagu qarxinayo medias foodada. Marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtaa inaad ka fuqdaa Qadarkeeyo iyo Shaadiyo Sharaf. Waa dad Soomaaliyeed, waa dhalinyar Soomaaliyeed, waa fanaaniin Soomaaliyeed, waa dad caan ah, waa dad maanta tagay. Waxaa aad iyo aad ugu xumahay in lagu dhago Shaadiya. Waa gabar walaasheen, waa gabar maskiin ahayd, waa gabar iska afgaabneen. Weligay ma arki Shaadiyo Sharaf oo hiblaayaasaan dhehayso, weligay ma arki Shaadiya oo qof caynayso. Waxaa la yaabanahay gabdhahan Shaadiya ku dhegan. War walaalayaalo, Ilaahay maad aqaan, kaleexda. Waa fanaanadiina, waa fanaanada ummadda Soomaaliyeed, waa gabar iska maskiin ah, waa gabar iska afgaawan, waa gabar iska shaqaysanaysa. Xumaatada aad la doondoonaysaan, Ilaahay ka baqa, kaleexda. Midda kale, Qadarkeeyow waa fanaan. Maalin dhexdaasi waa aflagaadaynayseen, maanta waxaa bilowdeen inaad meediya keentaan. Isbuucba waxaa la bilaabay dadka caanka ah in step step laga dhigo. Aniga laakiin waxba leegama haayo, mafaan naftayda waa huwa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya, dadkan aad raadinaysaan ceebahooda oo aad doondoonaysaan, haddii ay noqon lahayd dad fanaaniina, haddii ay noqon lahayd tiktokers, haddii ay noqon lahayd youtubers, haddii ay noqon lahayd dad kaloo caana, haddii ay noqon lahayd dadka siyaasiyiinta, waxaas ma wanaagsana. Zamanun aakhir ayaa ku jirnaa, waayo maxaa yeele calaamadaha lagu garanayo zaman aakhirka, qof ayaad arkaysaa ku soo waabariisaysanayo hebel xumaantiisa inuu ka bariiseeyo. Qof ayaa arkaysaa usoo kabagashanayo, usoo shaargashanayo hebel xumaantiisii inuu ka shaqeeyo. Haddii aan nahay fanaaniin, ma yeelayno fanaaniinta Soomaaliya in lagu degto, xumaantooda in la keeno. Dadaa dhihi doona: Catoo, Shaadiya Qadarkeeyo maxaa kala lexe, intay ku dhalateen? Walaalaanaha, Ilaahay ayaa dhahay muslimiintoo dhan waa walaalo. Haddii aad adiga diidayso ma og oo aayadda Ilaahay aad beeninayso. Waxaan idiin sheegay tan labaadna, fanaaniina islanahay. Maanta wixii asaga ku dhaco waxaa la ushii walaalkaa ku dhacdo gumaarkeeda adiguu ku sugaya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan halkan u taaganayaa waxay tahay in aan u sheegay in laga degto dadka caanka, in laga leexdo Qadarkeeyo iyo Shaadiyo, in dadka caankaa xumaantooda liska daayo. War hooy Soomaaliya jooga, Ilaahay ka baqa. Maanta xumaantaas haddii aad raadinayso, adigana beri xumaantaada la raadinaya. Ittaqullah xaysamaa kuntum. Soomaali waxaa lagu yaqaanay dad gacmaha ishaysto oo isjecel, dad wanaaga ka shaqeeya, dad isdhexgala, dad horumarka ka shaqeeya, dad guulaha ka shaqeeya. Laakiin Soomaalida maanta, ciyaalka xaafadda, qof walba waxaa kaga caddahay caagas biyaha. Maanta haddii aad cabaysid biyahan ma lagu ogola. Biyahan hebel siduu cabayaallaa.
Waxaan idiin sheegaa Soomaaliya, koob shaa in la cabo haddii laisku ogoleyn, maxaan sameynaa? Waddanka ma idinka tagnaa? Soomaalinimada ma idinka baxnaa? Fanka ma idiin daaynaa? Maxaan sameynaa? Noo sheega. Maalin walba fanaanaa la soo qarxi, fanaanadaa la soo qarxi, siraa la haayaa, saan waaye, meediyaa laisku xanto, laisku xagxagto, laisku lafaguro, laisku dhegnaado. Waxaas waa baadil, waxaasi ma wanaagsana. Waxaa idiin sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dadka xumaanta wado ee hebel xumaantiisa raadinaya, aniga waxaan aaminsanahay hebelka xumaanta galay waxaa ka daran hebelka meediya keenaya xumaanta. Waxaan idiin sheegayaa, qof walba xumaantiisa, Ilaahay wuxuu dhaha, walaalkaa xumaantiisa haddii aad asturto, adigana xumaantaada maalinta qiyaamaha waa la asturayaa. Laakiin maanta waxay noqotay in lagu faano hebelaa video laga haaya, heblaayaa laga haaya, waa la soo qarxinaa, saacadaha soo socdaa lasoo dhigaa, saan waay, kambaloo waay, kurkuteen waa, kii kala waa. War waxaas ma wanaagsana. Aniga xalay diyaaraddaa ku qornaa, waxaa saaki markaa Muqdisho imaaday, meedii haddaa galay, wax cusub haddana ark. Isbuucii horaa madaxa naga cunteen oo na waalayseen oo na jahwareeriseen oo wax walba aa niigu dulqaadan aa idiin keen. Isbuucan haddana wax kalaa noo keentay. Soomaali Maxamed, waxaan idiin sheegayaa, dhallinyartaas xumaanta wado ee xumaanta faafinayo oo walaalkood iyo walaashood xumaantooda raadinayo, in tallaabo laga qaado. Qof walba waxaa wanaagsan in wanaagga la sameeyo. Wax walba waxaa ka macaan wanaagga, wax walba waxaa ka macaan walaaltinimada, wax walba waxaa ka macaan muslimnimada. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliye, Soomaali Maxamed, dadka caanka ah ka leexda, dadka social media ku jira xumaantooda ka leexda, fanaaniinta aad xumaantooda raadinaysaa sagaashanka ha laga leexdo. Ma idinka yeelayno. Aniga Baabacatoosh ahaan waxaan difaacayaa arrintaasi. Waxaa wasiirkii dhadhamiska oo u taagan xumaatadaasi dadkaas lagula kacay inuu ka xun yahay. Sorry walaal Khadarkeeyow, sorry walaashee Shahadiya Sharaf, sorry Baabajey, sorry all caan. Waxaan idin leeyahay waa ka xumaa arrintaasi, waa ka xumahay arrintaasi, ma yeelaayi, mana yeelaayi. Waxaana u taagana haddii aan ahay boqorka reer Jabarte, qof walba oo la dulmiyey inaan difaaco, difaaca dhallinyarada Soomaaliyeed ee caanka ah, difaaca fanaaniinta Soomaaliyeed, difaaca dadka la dulmiyey, difaaca dalka Soomaaliyeed, inta waa u taagana. Waxaan idiin sheegayaa dulmigaasi ma yeelaya. Waxaan idiin leeyahay Ilaahay ha laga boqo, ha laga leexdo. Waxaasi wax kama jiraan, waxaasi waa been abuur, waxaasi dad baa ku shaqaysanayo. Soomaaliyay, ka fuqa dadkaasi, ha laga fuqo, hala nabadgeliyo. Waa Baabacatoosharo idinle dhammaantiin fariintan hala wada gaarsiiyo kuwa naceebka la haraadaya. Ilka Casooro wuxuu dhaha, kuwa naceebka la haraadaya dhegta uma dhigo, liiskooda ma furo, ladhumaha biyaha dusha ka saaraa, lama dhaansado, lamana dhadhamiya, libinteedana loo yar uma baahna, laaclaac iyo legdan uma baahna, libinteenna loo yar uma baahna. Annaga waxaan idiin sheegayaa, ama xumaatadeenna raadiya amba iska daaya. Waan tagnay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan hooyooyinka uurka leh in xarunta Balma Polyclinic ay u sameyneyso kombiyuutar iyo baaritaan lacag la-aan ah. Keliya waxa ay jaranayaan lambarka. Fursadan waxaa ka faa'iideysan kara hooyo walba oo uur leh. Xarunta Balma Polyclinic waxa ay ku taalaa Debka, waxayna kasoo horjeedaa saldhigga Waaberi. Wixii faahfaahin dheeriya waxaad kala xiriiri kartaan 0614703010 ama 0614703020. Fiiro gaar ah: waxaa ka faa'iideysan kara fursadani hooyooyinka uurka leh oo aan awoodin lacagaha baaritaanka iyo kombiyuutarka. Hadda gaar Balma Polyclinic.